Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan kugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay kulan muhiim ah oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaramada Midoobay oo si weyn u cambaaraysay waxaa ka socda Laascaanood, kuna tilmaamtay wax ka baxsan bani aadamnimada. Shirkadda Facebook oo si weyn uga hadashay cillad xalay lasoo daristay Instagram-ka, Facebooka iyo WhatsApp-ka oo dunido idin laga dareemay. Maxay tahay xilligan sababta uu u tegay magaalada Dooxa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Iyo xogtii ugu dambeysay maamul goboleedyada oo diyaargarow xooggan ugu jira doorashooyinka aqalka hoose oo aan idiin soo gudbin doono. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi kulan gaar ah la warinaya inuu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dib loo doortay, shalayna la caleemo saaray. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa marka hore iska xog waraystay arrimo ku aadan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy ayaa kulankooda waxa ay kusoo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama Etoobiya ay qayb ka tahay howlgalka ka socda gudaha dalka ee kooxdaas looga soo horjeedo. War kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey muhiimadda kulanka dhex maray Farmaajo iyo Abiy Axmed oo haatan saaxiibo siyaasadeed ah, 4-tii sano ee ugu dambeysayna aada usoo wada shaqeeyey. Waxaana qoraalka lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa kulan duceedna kula qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed oo ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal oo ay saldhig u tahay daris wanaag, ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Farmaajo ayaa Addis Ababa u tegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Abiy Axmed oo mar kale loo dhaariyey xafiiska, wuxuuna ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo hadal badan dhalisay, maadaama uu Madaxweyne Farmaajo si weyn ugu dheeraaday xiriirka xilligan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wuxuuna Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa qayb ka mida ku yidhi: Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku raaxaysteen xiriir laba geesood ah oo taariikhi ah iyo xiriir saaxiibtinimo oo xoogan oo ku dhisan is-ixtiraam, xiriir shacab oo xoogan iyo isku xirnaan sii kordhaysa, ayuu yidhi madaxweynaha. Soomaaliya iyo Etoobiya weligood ma yeelan xiriir wanaagsan ka hor Farmaajo iyo Abiy Axmed, sida ay qabaan qaar badan oo dhaliila siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Waana laba dal oo weligood cadaawad iyo loolan uu ka dhexeeyey tan iyo markii Etoobiya ay qabsatay dhul Soomaaliyeed oo ilaa iminka ay maamulayso. Hadda hase ahaatee waxaa loo arkaa tallaabada uu ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo xiriirka labada dhinac inuu yahay mid markaasi ka hor imaanaya 2016-kii sidii uu cadow ugu arkayay Madaxweyne Farmaajo Itoobiya, 2021-kana uu ku tilmaamayo walaal sax ah. Waana sida ay qabaan dadka Madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan aada uga fog. Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga hadashay waxa ka socda Laascaanood, kuna tilmaamtay wax ka baxsan bani aadanimada. Hay-adda isku dabaridka gargaarka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa bayaan ay soo saartay kaga hadashay barakicinta qasabka ah ee haatan Somaliland ay ka wado Laascaanood, taasi oo lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. UN OCHA ayaa shaaca ka qaaday in ay aada uga walwalsan tahay xaaladda dadka laga soo musaafuriyey magaaladaas, kuwa oo isugu jira caruur, dumar iyo rag. Hay-addan oo Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha isku dabaridka gargaarka ayaa sheegtay in sidoo kale ay diyaarinayaan qorshayaal deg deg ah oo lagu caawinayo dadkaasi. Waxaan aada uga walaacsanahay warbixinada barakaca qasabka ah oo la qorsheeyey maalmaha soo socda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda UN OCHA. Sidoo kale hay-adda UN OCHA ayaa ugu baaqday hay-adaha samafalka inay gurmad deg deg ah u fidiyaan dadkaasi iyada oo la kaashanayo maamulada ka jira halkaasi.
Waxaanu ku baaqaynaa hay'adaha samafalka inay bixiyaan oo ay dedejiyaan gargaar degdeg ah iyadoo lala kaashanayo maamulada maxalliga ah si loo helo xal waara, ayay mar kale tiri UN OCHA. Bayaankan ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland xalay mar kale ay soo raaftay dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Laascaanood. Dadkaas ayaa sheegaya qaarkood in ubadkoodii ay ka maqan yihiin, qaarkood hantidoodii iyagoo dhex jooga sida dukaano in laga soo kaxeeyey, qaarna gaajo iyagoo haysa oo carruur u badan tahay iyo dad waayeel ah ayaa qasab lagu soo barakiciyey. Waxaa horey loo sheegay in tallaabadan ay tahay mid gebi ahaanba ka baxsan bini'aadanimada. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID oo BBC da la hadlay ayaa sheegay nidaamka loo maray arrinta dadka koonfurta ka soo jeeda ee ku nool Laascaanood inay tahay nidaam aan wanaagsanayn, laakiin dal kasta uu xaq u leeyahay sugashada ammaankiisa. Faysal ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in isagu uusan taageersanayn nidaamkaas, haddana uu doonayo Somaliland nabadgelyadeeda in la ilaaliyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubno kale oo ka jira labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamay mid la yaab leh in qof Soomaaliyeed laga barakiciyo dhulkiisa oo Soomaaliyeed oo uu joogo, islamarkaana waxay arrintan reebtay aano dad badan ay aad u faruur qaniinayaan, lamana oga sida xaalka uu ku dambeyn karo. Xalay meelo badan oo dunida ka mid ah waxaa si weyn looga dareemay, daawadayaal, in aysan shaqaynin adeegyada WhatsApp-ka, Instagram-ka iyo Facebook-a, waxaana arrintan ay saamaysay in ka badan 3 bilyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku sugan. Shirkadda Facebook ayaa saacado badan gudahood waxa ay ku xalisay cillad la soo diristay ababka hoos yimaada ee WhatsApp-ka, Instagram-ka iyo shirkadda Facebook. Kadib ciladan ayaa waxaa la ogaaday maqribnimadii xalay oo Geeska Afrika si weyn looga dareemay. Waxaa la ogaaday in dhaqaale fara badan ay khasaartay shirkadda Facebook. Qiimaha hordhaca oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda ay lumisay dhaqaale dhan 49% marka loo eego 15% oo ay khasaartay bartamihii Sebtembar. Sidoo kale shirkadda ayaa waxaa khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dhanka suuqyada caalamiga ah sida kuwa New York, waxayna shirkadda ku khasaartay 5% qiimihii ay ka heli jirtay cilada ku timid awgeed, waxaana meelaha ugu badan ee wax lagu kala iibsado ay yihiin xilligan Facebooka. Lacagtaas ayaa la sheegay inay saami ahaan ku tashanaysay shirkaddu, balse waxaa haatan soo wajahay culays dhanka dhaqaalaha ah maadaama saacado yar uun ay khasaartay intaas oo bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa shirkadda Facebook ay raaligelin siisay dadka isticmaala ababkeeda oo ay tilmaamtay in si deg deg ah arrintani ay u xalin doonaan, islamarkaana waa ay ku guulaysteen. Hase ahaatee dad badan ayaa caajis dareemay, kuwa oo si joogto ah xogo kala duwan uga hela ababkan islamarkaana ula xiriira eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maxaad kala socotaa ujeeddada xilligan uu u tegay magaalada Dooxa? Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble shalay waxay ka wada dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra'iisul wasaaraha Qatar ayuu aaday, madaxweynahana Itoobiya ayuu ka degay. Socdaalka labada mas'uul ayaa abuuray su'aal ku saabsan waxa isku soo beegay safarkooda iyo suuragalnimada ah haddii safarka Rooble ee uu Qatar u aaday uu ka mid yahay isku soo dhoweynta labada dhinac, maadaama Qatar 4tii sano aynu kasoo gudubnay saaxiib dhow ay u ahayd Soomaaliya. Haddii Rooble uu safri lahaa dal aan Qatar ahayn, wax su'aal ah kama dhalateen in labada safar ay isku soo beegmaan, isku waqtina ay noqdaan. Balse Qatar waxaan ognahay inay tahay saaxiibka koowaad ee Farmaajo iyo Fahad. Marka maxay Rooble ugu yeertay oo ay dalka uga saartay isla waqtigii uu Farmaajo ka baxay, iyadoo dalka xilligan uusan lahayn guddoon baarlamaan, baarlamaankiina la kala diray oo ay ololahooda doorashada ku mashquulsan yihiin? Xubno badan ayaa rumaysan inay suuragal tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday in muddada dalka uu ka maqan yahay si awooddiisa gacanta aysan uga bixin, ra'iisul wasaarahana halkaa looga yeero, halka dadka qaar ay u arkaan in madaxweyne Farmaajo weli uu doonayo in wadahadallada labada dhinac ay xoogeystaan, islamarkaana dowladda Qatar ay waanwaanta kaalin weyn ka qaadato, iyadoo ra'iisul wasaaraha usoo bandhigaysa macluumaad dheeraada oo ku saabsan Xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Qatar. Rooble iyo Farmaajo waxay isku hayaan xarunta NISA ee cidda maamulaysa. Sidoo kale wasiirka amniga iyo qofka rasmi ahaan u noqonaya ayay isku hayaan, inkastoo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka uu magacaabay xagga ammaankana uu u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka mid yahay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay Dooxa. In badan oo ka mid ah waxaa jirta faragelin xilligan oo kale Soomaaliya uga imaada wadamada deriska iyo kuwa kale ee caalamka, khaliijkaba ha u badnaadaan. Laakiin hadda su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, halkee ayay xaaladdu ku biyo shuban doontaa safarkan kadib markii ay labada mas-uul dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho? Miyay wada hadli doonaan oo isfaham miyay gaari doonaan, mise waxaa xaaladdu ay noqon doontaa midi midi kutaag mid kusii socota? Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa muuqanaysa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay u diyaargaroobayaan qabashada doorashooyinka aqalka hoose, iyadoo dardargelinta doorashooyinka laga dareemayo gobolada dalka. Laba senatar ayaa xalay lagu doortay Jowhar, waxaana Jowhar ay soo afmeertay dhammaanba doorashada aqalka sare oo bilaabatay dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya maamulkaas 4ta sano ee soo socota, waxaana la doortay laba kursi oo ka dhinaa 8da kursi ee xaqa uu u leeyahay maamulkaas. Labada kursi ee Jowhar lagu doortay, kan koowaad waxaa kusoo baxay Senator Cali Shacbaan Ibraahim, halka kan labaad ay kusoo baxday haweeneydii labaad oo ka mid noqonaysa senatarada aqalka sare ku matali doona Hirshabeelle 4ta sano ee soo socota, waana Senator Zamzam Cabdulaahi gabadha lagu magacaabo. Cali Shacbaan Ibraahim ayaa kusoo baxay kursiga toddobaad isaga oo ka guulaystay Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cabdalla Cabdi Xuseen. Cali Shacbaan ayaa wareega saddexaad uga adkaaday Xanafi isaga oo helay 62 cod, halka musharax Cabdi Qaadir Xanafi Sheekh Bashiir uu helay 24 cod oo keliya. Kursiga sideedaad ayaa waxaa kusoo baxday Senator Zamzam Cabdulaahi, waxaana kursigan maalmihii dambe ka taagnaa muran aad u xoogan, waxaana ugu dambeyn loo xiray dumarka, iyadoo inay u tartamaan laga reebay laba musharax oo rag ahaa oo aad u daneynayay kursiga. Zamzam Cabdulaahi ayaa codad aad u badan wareegii koowaad uga guulaysatay Naciimo Ibraahim oo ay horay kursigan ugu loolamayeen, horeyna kursigan ugu fadhisay 4tii sane aynu kasoo gudubnay, waxayna Naciimo heshay 8 cod oo keliya, halka Zamzam ay kusoo baxday 77 cod. Waxaana sidaas lagu soo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay kaga horeysaa gabagabeynta doorashooyinka aqalka sare ee maamulada kale ee dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Guud ahaana waa naga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.